Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2019-ka, waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso madaxa IOM, oo na ka koobnaa xubnihii ugu sarsareeyay IOM. Waxayna kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxyaabaha oo laga wada hadlay waxay ka mid ahayd IOM oo noo soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo howlaha iyo mashaariicda ay ka fulinayso Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan iyo meesha ay wax marayaan. Waxaa kaloo IOM ay noo soo bandhigtay qorshaha IOM ay ku shaqayn doonto oo strategic planka IOM 5ta sano ee soo socota, oo goor dhoweydna ay kusoo daahfureen magaalada Muqdisho. Annagana ka dowlad ahaan, asagoona hogaaminayo madaxweynaha, waxaan u soo bandhignay, aan u mahadcelinay IOM booqashadii iyo warbixintii ayna siisay. Waxaana la wadaagnay waxyaabaha aan doonayno iyo horumarineed ee ku saabsan Koonfur Galbeed oo aan doonayno inay IOM nala qabato. Waxaan u mahadcelinaynaa mar labaad IOM iyo wafdigii ballaarnaa ay hogaaminaysay Mrs Diana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.